Arrinta Soomaaliya meel xun bay maraysaa, waxaana maamulkaas waxaa lug ku leh ajnabi baa lug ku leh. Soomaaliya waa collapse garaysay, waa burburtay. Aniga waxaan ahay nin ku jira siyaasadda ma dhowa, mar dhow ilaa lixdameeyihii hogaaminayna baan ahaa. Waxaanu doonaynay Soomaalina israacdo, but arrintaas Soomaaliya ha israacdo waxay ku noqotay lid ummadaha wax gumaysta oo ay Carabta ka mid tahay, Yurubiyanka ka mid tahay, fahmino. Marka arrintii way qaraxday, qaraxiina si xun baa loo maamulay. Maamulka hadda socdo ma fiicna. Waxay raaceen rabitaanka dadka lidka ku ahaa Soomaaliya inay midowdo. Waxaa weeyey arrin siyaasadeed way ka baxday, hadda waa arrin qabiil. Qabiil meesha soo galana khayr kuma jiro. Soomaalina waa ummadda keliya adduun ku nool aaminsan qabiil. Xataa diinta Islaamka waxay ka aaminsan yihiin qabiil, Ilaahay waxay ka aaminsan yihiin qabiil. Ninka Soomaaliga ah meel xun bay maraysaa. Marka koleyba haddii aad iga weydiinaysaan maxaa kuula mid ahaan lahaa, waxay ila ahaan lahayd inuu arrintaa nidaam qabiili loo gudbo, laga daayo arrin siyaasadeed kabisa, in laga daayo baarlamaan, in laga daayo madaxweyne, in laga daayo waxaa. First of all, reerkii Soomaali ahaa inuu isa su'aalo inuu Soomaali yahay iyo inuu ahayn. Hadduu qirto inuu Soomaali yahay, marka nidaamka Soomaaliya ku wada socon karo inay gaaraan. Maanta meesha ay taagan tahay meel aada u xun waaye. Jubbaland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol. Markii Soomaaliya burburtay waxay yidhahdeen federal baan nahay, federal. You see, naturally baan annaga federal ba ahaynbo. Reerkiiba halkii reerba wuxuu ahaa reero kala duwan, marka isma raaci karin federalnimo. Waxay ahayd unitary government inay ahaadaan iyo wax ku xallin kari lahaayeen, ma aynan raacin. So caasigarowga hadda Jubbaland way u martay jidka because dowladaha jiiraanka ah oo annaga hortooda aan isku haynay arrin siyaasadeed baa helay fursad ay arrintaa ku baabi yani nagaga hor imaadaan. Ani waxaan ahaa secessionist, ninka waxaan ahaa doonaya inuu ka go'o waddankan. Ma ahayn because Kenya cadow aha ma aha. Simply waxaan rabay inaan Soomaali ahaado, inaan Kenya ahaado ma aha. Saasaan rabay, waa waaye. Taasaa markaa arrintaasaa laga faa'iidaystay. Maanta meesha ay taagan tahay meel aad iyo aad u xun way, aabo. Waxaa weeye maadaam Soomaaliya ay burburtay, nidaamkii lagu xallin lahaa bay khalad ka dhigeen. Waxay keeneen federal. Soomaaliya waa shan gobol bay ahayd. British Somaliland waa la oran jiray, Italian Somaliland waa la oran jiray, French Somaliland waa la oran jiray, yaa jiray waxa noocaasayto waa jiri jiray. Waxa annaga aan doonay inay israacaan bay ahayd. Marka haddii uu macnaha arrintii la burburiyey, waxay ahayd meeshii laga bilaabi lahaa kama ay bilaabin. Waxay bilaabeen federal baan nahay, federal dowlad baan dhisanaynaa. Dadka heshiis ma aha, waa lis dilay. So Jubbaland gar bay heshay. Markaa haddii la taabto Ogaadeen dhan baa kici. Daarood bay marayaan, Daarood, Ogaadeen, mushkilo waxaan jirin. It's not true, there is no Daarood wax la yidhahdo adduunka, waa been. Daarood ma jiro, Hawiye ma jiro. Soomaaliya waa one nation, hal qabiil wey. Laakiin waxaa weeye waxaan sameeyey dowladaha interestka u leh dhulka Soomaalida ayaa waxaan sameeyey oo xiisadaa geliyey. Marka Xasan wuxuu sheegay in la qabto, Maxamed Madoobe wuxuu sheegay. Maxamed waa magaalo yar Kismaayo, Punta Jubbaland. Haddii la taabto waxaa imaanaysaa, waxaad moodaa hadda Ogaadeenka inuu waa ku kala qaybsan yahay, waa aragtay, waa ku kala qaybsan yahay. Marka waxaa dhici kartaa inay dagaal sokeeye dhaco. Waxa aanan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa Xasan inuu yara bedelo, u leexdo dhanka maslaxadda, inuu raadiyo Soomaali odayaashii u talin jiray, in laga daayo dadkan u cararay Yurub iyo America cararay, in laga daayo siyaasa oo dhan laga daayo inay soo gelin.
Waxaan la sheego baarlamaanka in laga daayo, asalka in loo noqdo, originally in loo noqdo, la wada tashado. War ma israaci karnaa? Soomaali baan noqonaa mise masaa xaafalnaa? Saasay ku haboonaan leed. Bedelkii halo hala soo qabto iyo ciidan baan ku dilayaa intii la dhihi lahaa, halka ay ka gashaa ficnaan lahayd. Xasan xaq buu ku taagan yahay. He's the leader now.
Axmedna?
Axmed waa branch, waa chairman oo gobol waaye, waa Jubbaland, waa Jubbaland, waa Kismaayo.
Isagana?
Markii la yidhi Soomaali, yaa marka right leh? Waxaa right leh ninka madaxweynaha lagu magacaabay. Axmed ma laha, waxba ma laha, waa simply a member. Member buu ka ahaa, si ku noqdayba waa khalad waaye. Ma ka hadli karo arrinta khuseynayso midnimada ummadda Soomaaliya, ma ka hadli karo. Laakiin maadaama hadda arrinta halka loo xiray, loo raray, oo arrintu ay taagan tahay Ogaadeen Daarood banahay, Ogaadeen banahay, Hawiyaa jira oo leeyahay, marka in la doono arrinta xaggaa laga doono, iskugu yeero dadkan, war waxaana dhacay waxaa Axmed Maxamed waa Axmed Madoobe waa khaldan yahay, completely waa khaldan yahay, wuuna sheegtay. Waxaad moodaa inuu ka beel kale ka amar qaadanayo. It's not internal Somalia, outside Somalia inuu ka qaadanayo. Saas suurtooda dadka faraha gelle waa Europeanka iyo America iyo Carab. Saas wey. These are interested parties: America iyo Europeanska iyo Carab. Waxaana u daran Carab, Carab.
Danta ugu jirta waa maxay?
Yeah.
Danta ay doonayaan waa maxay?
I don't, we don't know why. Waxbaa la sheeg sheegaya, we don't know. Lakin they are interested. Waxaa maanta aad burburinaya Soomaaliya waa Carab, ayagoo u soo gadbanaya diinta Islaamka. See, even diinta Islaamka waa bedeleen, noocyo kale waaye. Marka America iyo Europeanka interest ay u leeyihiin. Ani waxaan galay siyaasad 1946 ayaan bilaabay siyaasad ilaa maanta. Hadda waxaan ku jiraa halkan 34 years. Halkan ma ka bixi, ma ka bixi, ma ka bixi. Dhibaato badan aan soo maray, jeel badan baan soo maray, both Ingiriiska, Kenya iyo Soomaaliya inta way xiraayeen. Ujeeddada waxay Soomaaliya doonayaan midnimada, that's all. Wakaan ku leeyahay, waxaa hadda ficnaan lahayd madaxweynaha Xasan Sheekh inuu arrinta ka bilaabo, inuu raadiyo, inuu ka daayo one man one vote, inuu ka daayo, inuu ka daayo election, inuu markaa bilaabo raadiyo Soomaaliya say iskugu imaan lahayd, inuu raadiyo dadka asalka u ah, muxuu ahaa, in laga daayo dadka u cararay America iyo Carabiya kuwa gale, taloo dhan in laga daayo, taloo dhan laga daayo, because interest kale waxaa soo gale, financial interest ee soo gale. Dadkii waxay ku leeyihiin xiisad maal, maal, lacag. Marka dadka ay taabanayso waa dadka ku jira gudaha. Inuu la tashado baa habboonaan lahayd, inuu la tashado. Nin keliya kuma saabsana, the whole nation a problem noqde. Soomaali waa burburtay. Yaa burburiye? See u burburtay? You see, waxaa weeye 1961 baan Soomaaliya aaday anigu delegation wato, the first delegation from NFD. Annaga Soomaali ma nihin, ree NFD, mixtanahay, Boran iyo Soomaali. Af Galaawi dadka ku hadla, Rendille afka ku hadla, af Soomaali dadka ku hadla. Soomaali waxay noo sheegtay madaxdii markaa jirtay Soomaali inay khatar ku jirto. Waa 1961. Waan yaabay xul ahay markaa, because waxaa weeye inayna israaci keeni doonin, inay dhibaata imaan doonto. Dhibaatada waa tan hadda imaatay. Marka ma dhihi karno Axmed Madow kootay nafaasu helay. Wuxuu helay jawiga yaalla wuxuu arkay. Ma arkin ummad midaysan, ma arkin. Wuxuu arkay wax oo mushkilaysan, mushkiladu ka faa'iidaystay. I don't think inuu ahaa nin soo galay siyaasad. Wax baa laga sheegi jiray, waxay ahayn wadaadadan mataqaanaa la sheegi jiray oo meeshan maxaa la dhihi jiray hadda Raas Kaambooni area, that areada waa area urtay.
Al-Shabaab nimankaasaa ka buuxaan. Waa area aan fiicnayn bay ahayd. Waa Carab baa keentay waxaasaytu.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in uu ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed u magacaabo beesha aad boqorka u tahay, maxay kaga dhigan tahay?
May, xaq buu leeyahay. Ninka waa madaxweyne still now. Habka ku socdaan baa khalad ah moogiye, xaq buu leeyahay. Is now the president of Somalia. Inuu magacaabo ninkuu doono, ciidan ama was prime minister, ha right uu leeyahay. Laakiin yaa maqlaya? Because dadkii waa fidmaysan yahay, ha tolkii waa fidmaysan, dadkii raaci lahaa oo dhan ba wala fidmaysan. Ogaadeen kale wuxuu kari karayn, ma kari karo. What about others? You see, waa afar baan umaleynay. Soomaaliya shan jeeb, shan bay ahaan jirtay. Waxay ka sameeyeen afar iyo bar. Kulli waxay ka dhigeen independently inuu u taagnaado. Madaxweynuu qabaa heblow, ree hebel madaxweynuu qabaa, Baydhaba madaxweyney qabtaa, heblow madaxweyney qabtaa. You see, problemka haysto Xasan waka. Xasan dhib baa haystaa. Dhibka markaa siduu oga bixi karo keliya waxaa waaye inuu dib ugu noqdo Soomaaliya. Kaaleyahay, maxaan samaynaa? Soo sidiisa ah uu igu yeero, marti qaado, la hadlo, la tashado, saas ku fiicnaan leed. Maba la jiree mudnimada. Hadda maxaa arkaysa idinka? Maxaa arkaysa? See ku dhici kartaa one man one vote? See ku dhici kartaa? Si khaylaha la geliyey si hadda waxaa weeye, haddii ciidan loo diro Axmed Madoobe waa caasi garoobe, waa nin caasi garoobe, laakiin wuxuu hele wax taageero, qabiil buu hele. Haddii loo kaco, waxaa imaanay ciidankii la soo diray reer buu isu bedeli, kana reer buu ahaanay. Bedelkii muwaafaqay ahaan lahayd, qabyaalad baa ka dhici, yaa meesha ka dhici, qabyaalad baa imaanaysaa, waxay sii burburayaan. Marka before aan waxaa la sameyn, waxay ahayd inuu u leexdo, yara joojiyo election, inuu joojiyo, u yeero Soomaali, kaalayahay, aan tashanno, tala isiya, inuu yiro tala isiya, maxaan samaynaa Soomaaliya, tala isiya, saa Soomaali tala bixiso, kana daayo Soomaalida u carartay dibadda, America, France, Ruush, way aadan iyo Carab kuwa inay soo geleen siyaasadda. Hadday soo galaan, weliga siyaasadda Soomaaliya ma heshinayso. Only presidentka la talini. President waxaa weeye right buu ku taagan yahay, is the president. Nidaamka uu ku socdo waa horaana la khalday. Markii la dhisaya federalka baa la khalday. Dadkii o dhan wuxuu soo qaatay, xisaabtan baa imaaday. Federal baa layidhi, adiga waxaad rabtaa prime minister, aniga waxaan rabaa prime minister in noqdo, ree hebel baa nahay, adna ree hebel baa tahay, ma dhici karto. Marka waxaa weeye inuu la tashado Soomaali, Soomaali weyn, iskugu yeero akhyaarta haya, odayaashii, oo yidhahdo bal taliya, dhibkan ayaa lahay. Waxaan uu wato oo right ah waana right, laakiin hadda dib u dhigto baa fiicnaan lahayd. Saasaan dhihi lahaa.